Waa Maymuun Muuse Axmed. Waxaan ka mid ahay barayaasha ama tababarayaasha iskuulka Rixaab. Haddaan wax yar ka taabto iskuulkan wuxuu ahaa iskuul horay usoo shaqayn jiray, asaaskiisuna ahaa aagga xaafadda Xorgoble. Iskuulkan waxaa laga bedelay waxyaalo badan oo sabab u tahay inaan maanta xafladan quruxda badan aan u dhigano, oo ay ka mid yihiin in tayada ardayda kor loo qaaday, in loo sameeyey ardayda nashaadaad badan, in loo sameeyey activity, iyo sidoo kale in loo sameeyey macalimiin high quality ah. Iskuulkan wuxuu ka bilowmaa galaaska xadaanada ilaa galaaska eight-ka. Galaasyada xadaanada haddaan wax yar ka taabano, xadaanadu waxay isugu jiraaniin 3 jir ilaa iyo 6 jir oo laba level kale ah, kuwaasoo ah xadaanada 3 jirka ah ardaydaas in la barayo hadalkii, in la barayo tarbidii, in la barayo siday u fadhiisan lahaayeen iyo nidaamkii ay waxbarashada ula qabsan lahaayeen. Ardayda kaleeto oo xadaanada haddaan u imaano oo level 2-ga ah, waa arday iyagu la barayo siday qalinka u qabsan lahaayeen, siday wax u qori lahaayeen, siday wax u akhrin lahaayeen. Intaa kadib waxaa ka bilowda class 1-kii ilaa class 8-kii. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa dhammaan xafladda dadka nagala soo qaybgala.